Madaxweyne wixii uu bixiyey haddii laga dayo mashruuc ama siyaasad waa xaaraan wey. Kii guddidaa wax qaybisay xaaraan bay wax ku qaybisay, waana cambaaranaynaa.
Dadka marka wax loo qaybinayo horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa.
Laakiin qolyihiinna inji-ooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo cidda guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala onxu yahay ogaada.
Halkaa haddaad iminka laamigaa raacdo ilaa iyo Ceerigaabo, neef xoola arki maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah.
Dowladdu bixisa gobollada bariga o dhan 430 bay siisay, iyagoo ay saddex gobol yihiin. Taa waxaanu u aragnaa in ay tahay cadaalad darro. Waxaanu doonaynaa oo aan baaqan u sii daynaynaa in ay dhulka abaaruhu saameeyeen ay yihiin gobollada bari, Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Oodweyne. Waxaanu leenahay umana qalmaan 430 foosto in Hargeysana la siiyo 600 oo booyadood, 600 oo booyadood, saddex siddeed afar gobolna la siiyo, macal Saraari ku jirto, macal Cayni ay ku jirto, Sanaag oo ay Togdheer ku jirto, in la siiyo 430, iyadoo weliba abaaraha ugu waaweyn ay ku fadhiisteen oo ay dadku il daran yihiin oo ay waayeen xitaa waxay ku weysaystaan oo iminka gebagabaystaan. Waxaan leenahay dowladdu way mahadsan tahay, si wanaagsan bay yeeshay, laakiin nimanka qaybiyey waanu eedaynaynaa, waanuna cambaaraynaynaa. Uma qalanto 430, lix gobol uma qalanto. Waxaan leenahay booyado degdega oo fara badan oo ciiddaa ka badan oo aanu ay dadku ay ku weysaystaan oo ay cabbaan, harraad bay u liitaan ayaa loo baahan yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waanu naga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay yeeshay, laakiin sidii loo qaybiyey sax maaha, sax maaha sidii loo qaybiyey.
Ilaahay uu ummaddiisa usoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxaan ugu kalifay warbixintan in ay abaarba aana jirto. Xoolihii waxaa la siiyaa, waa la masruufaa, dad la masruufaa la arki jiray. Xoolihii raashin baa la siiyaa, wixii sii nool waxna way dhinteen. Biyo iyo baad la'aan dadkii iyo xoolihii labadaba haysa, iyo dadkii iyo xoolihii iyo isla cunto beelay, isla naashifay. Waxaanu leenahay, anigoo horreysiiyey baryada Ilaahay aynu marka hore badsanno. Marka labaad, war gobollada bariga abaar xun baa ka jirta, waa lagu baktiyey, waa laba jir. Halkaa haddaad iminka laamigaa raacdo ilaa iyo Ceerigaabo, neef xoola arki maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah. Dadkaa waxaanu leenahay ilkal gacalaha lagu eego. Guddida abaaruhu Hargeysa wax ku soo qaybinine, Hargeysa wax ku soo qaybinine, waddanka ha maraan oo ha yimaadaan baanu leenahay.
Annagu ma nihin siyaasad u hadli mayno, waxaan u hadlaynaa dadka abaaruhu haystaan ee aanu odayaasha u nahay. Abaar ballaaran baa jirta, biyahaa la qaybiyey dadkii abaarta ku dhacday ee carruurahoodii ku dhinteen ee tabcaanka ah oo saddex gobol ah ayaa intaasoo biyaha taagan. Waa 400 biyaha baanu siinayna. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, laakiin guddida wax qaybisay cadaalad wax umay qaybin, khalad weyn bay galeen. Dalkii abaartu ka jirtay biyo may siinin. Waxaanu leenahay biyaha ha la gaadhsiiya dadka xaqa u leh ee abaarta khatartay hayso ee meel dadkoodii ka barakacay ee aad arkaysaa waxa ka taagan gobolladii bariga. Aad iyo aad waxaanu leenahay madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii waddo kale loo mariyo laga dayo mashruuc ama siyaasad waa xaaraam weeyi. Kuwa caynkaa ee loogu talagalay aakhira meelaa ka geli doontaa Ilahay baog. Waxaanu leenahay biyo deg dega oo fara badan ha lala soo gaaro dadka abaartu hayso.
Saa la ogsoon yahay, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba dadkiisii Saferiya iyo Soolba dadkiisii Saferiya ka dhaca. Waxuu ilaa halkaa la socdana waa abaar iyo biyo la'aan. Iminka wax soo celiyay xitaa u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahu abaartaa naga soo jebi, Ilaahu abaartaa naga soo jebi. Waxaanu leenahay qolyahaa haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaa la qaybiyeyna, sidaa cuqaashii iga horreeyey ay sheegtay, waa saluugsannahay arrinkaa, waa saluugsannahay. Ilaahay baa horta baahi tira dadka, laakiin waxaa looma qalmo gobolladan barigu insha Allah bismillaahi kariim maaha wixii ay xaq u lahaayeen maaha. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, waan uga mahad celinaynaa. Hawl qaran buu ku jiraa, hawl wanaagsan buu ku jiraa.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu madaxweynahaasi noqdo madaxweyne cimrigiisa Alla ha raajiyo, wuu shaqaynaya. Laakiin waxaanu leenahay, war waxaan ka guddiyadan iyo haddii Ilahay ka dhigaya dadka loogu talagalay inay dadka wax u qaybiyaan, cadaaladda ha ka tegina. Midda kale, dadka marka wax loo qaybinayo, horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa. Xogta marka la raadiyaa la helaa halka jilicsan, halka biyaa looga baahan yahay, halka baahidu badan tahay. Cadaalad baanu leenahay wax lagu qaybiyo. Cidna waxba looma diidana, galbeed iyo bari toona waxba looma diidana. Ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, laakiin waxaanu leenahay sida cadaalada wax u gaadhsiiya, sida loo kala baahi badan yahay ha lagu saleeyo. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigayo yara soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inaga soo jebiyo.
Ilaahu mar khayr qaban nasi, Ilaahu mid mucamima nasi, Ilaahayow adigu bini aadan weydiishadii Ilaahow naga soo furo, Ilaahow kana baryadaa naga soo furo, Ilaahow baryadaa naga soo furo. Aftax, aftax, Ilaahay saasaanu ka barinay. Kelmaddaan ku daraya waxaa weeye, anigu dadka had iyo jeer kamaradaa ku badan mey, laakiin waxaan ku ogahay maalin walba iyo habeen walba 600 oo nini waxaan danahayn ay ka hadlayaan oo wax ku caayaan oo wax ku reeraynayaan oo wax ku siyaasadaynayaan. Malaa dawladduna xagga cuqaasha maba taqaano, taa waanu ognahay oo mar dambaanu ka jawaabi doonaa, oo cuqaasha maba fahamsanaa iyadoo qolo kalaa doorato, annagu aanu ognahay. Arrinta rasmigii waxa weeye, annagaan cidna dhaleecaynaynin, cidna caaye, dadka wax loogu dhiibayaa dhulku siduu u kala jilicsan yahay ha ogaadeen, hana allana lagu horraysiiyo. Wuxuu waa biyo dhaamis. Iminka magaalada saaka waan soo dhex maray, igu wallaahi baabuur haruur rugaya mooyaane anaa wax kale ku arag. Waxa haruurkaa iyo gallidaa loo keeno waa baahidii xoolaha. Baahida xoolaha raashinkana looma iman karo, biyahana looma iman karo. Anugu waxaan leeyahay dadkiina wax loo dhiibtay iyo dadkiina guddiyada ah iyo dadkiina had iyo jeer ku horreeya inay meelaha wax ka qaataanow dadka u xogaga. Haddaa wax kale dawladdu ay naga diiday, shacabka hana weydiiso meeshuu ku jilicsan yahay. Malaa kale xagga siyaasadda qolyo kale kala socdaan. Hadday cuqaasha wax uga baahan yihiin, beelaha ha la weydiiyo only. Inji-ooyada qaadanayaana biyahana sahanada marka hore ha sugeen, dadkana siduu u kala oon xun yahay ama u kala haraad xun yahay biyaha loogu geeyo. Waxaasi maaha. Anugu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u fiicantihiin. Haddaa wuxuun isku daydeen, raashinka ku dara, idinkuu idin haystaa, meydku inagu ina haystaa, baktigu inagu ina haystaa, ururintu innaga ina haysataa. Waa abaar dhacday oo kalama reeba ah, waana mahadsan tihiin. Laakiin qolyihiinna inji-ooyadee had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo cidda guddiyada looga dhigow, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala oon xun yahay ogaada.